Waxyaabaha culimmadeena casrigan tafaasiirta, insha Allah Khaalid Sabti baan idinkula talin lahaa. Halkan si yaroo wanaagsan buu u tacliiqinayaa, weliba dulaabulcilmigana tawjiih buu siinayaa inaynaan Yuhuud iyo Nasaara dariiqay marin aynaan marin oo lainooga digayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha maanta muslimiinta dhexdooda gudahooda ku faafay, tusaale laba madarasadoodoo maanta malcaamadahee madaaristeena shareecada lagu baranayo, ee kitaabkii lagu akhriyayo, ee qur-aankii lagu akhriyayo, ee xadiidkii lagu akhrinayo, ee fiqigii lagu akhrinayo, ee wax walba lagu akhrinayo, ardaydu waxay ku dhiganayaan isku mid yahay, ayaa ka iskuulkan dhiganayaana odhanayaa ma machadka ahaa laysu calaa shay, ka kalena maxadkaa u odhanaya laysu calaa shay. Waana waxyaabaa laynooga digayo, laysu calaa shay. Hawa raac ha noqon, sharci raac noqon. Hawa raac ha noqon, sharci raac noqon. Waana waxyaabaa laynooga digayo ummadihii naga horreeyey ay ku maanta laba kastoo sidaa yidhaahdo, yidhaa hebel laysu calaa shay, ka kalena yidhaa laysu calaa shay, maxaa kaa dambeeya? Faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay xaqa kuwa raaca Allah inaga yeelo.